Dowladda Uganda ayaa ka digtay in ciidamadeeda AMISOM laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in guulaha AMISOM ay fashil kusoo dhammaan karaan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Uganda Henry Okello ayaa sheegay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay doonayaan dhimista ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo ka fikiraya qarashaadka ay bixiyaan. Waxa uu ka digay in howlihii ay qabteen AMISOM ay noqon karaan kuwo fashil kusoo dhammaada haddii aan wax laga qaban qorshaha wax loogu dhimayo ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu wasiirku sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loo tababaro in ay ku biiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda. Wargeyska The Pedant ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa sheegay in kulankii bishii lasoo dhaafay ay yeesheen madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Museveni ayaa ka digay dhimista ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ku taliyay in ciidanka AMISOM aan laga bixin gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaarayaan heer isku filnaanshaha, laguna wareejin karo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.